Rumaan, waxaan barnaamij wada sameynay. When was that? Goortay ahayd?
Bil kahor.
Bil ka hor. Waxaa ka cabanaysay nin isqabteen maa dhaha mise?
Inaa kala tagnay oo ishaysanay.
Adiga 7 beri camal markii kasoo wareegtay, warqadii waa la isiiyey, moogtahay?
Tii saddexaad.
Haa, u dambeysay.
Markaas weli ma imaanin?
Hama u imaan. Warqadii u dambeysay markuu isiiyey, wuxuu yiri, "Mii maqlaysaa?" Haa, waa kugu laabtay, rajacta waa ku dhahay. Waxaan dhahay, dad islaanaan ahay, saddex dalqadood dee haddii la dhaho qofku wuu ku furmayaa, dee tii u dambeysana waa isiisa, maxaa qal kuwii hore maskaxdayda maba jooginba. Hadda wuu yimid, hotel kusoo degay, Nairobi joogaa. Wuxuu yiri waa in la isiiyaa ilmaha iga ama ay igu laabataa Rumaan. Anigana xaalado badan awgeed ilaa hadda hoteelkii uu taagan yahay, hataa guri ma ahan, sababtoo ah qof aan guri rabin, nolol rabin, mustaqbal rabin.
Bil ka hore ahayd, sheekadii waa sameynay, waan deynay. Ah, maxaa naga dambeeyey? Video update aan sameynaynaa. Adi hadda Soomaali maa isku aragtaa mise gabar Oromada isku aragtaa?
Wallah waxaan ahaa ma garanay.
Ma run sheeg like.
Waxaan laakiin ani waxaa qabiilkeyga Oromo waaye, hooyadeen naag Soomaali waaye, Majeerteen waaye, ma fahantee? Majeerteen waaye. Like labada dhinacba inaan kasoo jeedaan ogahay, laakiin qof walba wuxuu raacayaa aabihiisa. Ani naag Oromo ahay, saas aaminsanahay.
Hadda qof haddaas bartiin oo kale, markaa sheekeystiin, qabiil haddaas weydiisiin, qabiilkeetaa ku dhaho, waxa dhahdaa?
Hadda Ka hor ninaasas iiga carar moogtahay wallahi.
Maya, Soomaali miyii yidhahdaa.
Maalin bada Soomaali miyaa dhahaa.
Way qoslaan.
Way qoslaan.
Marka hay inay ku ciyaaraysa umaleeyaan dadka.
Hadda ka hor wiila Facebook iga soo wacay, saa u sheekeysanaynay, wuxuu i dhahay, "Qabiilkee tahay?" Ani badi dadka qabiilka ma warsan. Oromo ayaa dhahay, moogtahay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Acuudu billaahi min shaytaan, anaa naag Oromo shukaansan, anoo Soomaali u jeeda." Waa yaabe, acuudu billah, maxaan dhahay, qabiil le maa la danaynoyaa.
Waa nig Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Mar kale Romana ila joogta iyo Sundus.
Sacuudi.
Socdi, sorry, sorry, Socdi iyo Romana ila joogta. Roman, waxaan barnaamij wada sameynay. When was that? Goortay ahayd?
Bil kahor.
Bil ka hor. Waxaa ka cabanaysay nin isqabteen maa dhaha mise?
Inaa kala tagnay oo ishaysanay.
Asaga wuxuu kulaa, laakiin waa ku qabaa. Adigana waxaa aaminsaneed inuu ku qabin.
Haa.
Waxaa tiri ninkaa waxaa isqabteen ku dhowaad 3 sano camal, laba caruuraa u dhashay.
3 sano camal.
Waxaa tiri asoo Yurub joogaa isbaranay, 2 bilood markaad shukaansinayseen waa isgursateen.
Haa.
Guuraa ku degdegtuu ahaa.
Zaaid.
Kadibna markuu Afrika imaaday waxaa tiri laba caruuraa u dhalay, labada caruurna hotel unbaa ku dhalaa tiri.
Wuu igu xumaaday. Haa.
Aha. Maalintaasna waxaa isku haysateen asoo ku furay inuu ku dhahay Waa ku qabaa, hoteelaan joogaa, ii imaaw.
Waa ku qabaa. Ii
Markaa diidina ku yidhi ilmahaagaan kaa qaadanaya.
Haa, saas ahayd.
Aha. Okay, bil ka hore ahayd, sheekadii waa sameynay, waan deynay. Ah, maxaa naga dambeeyey? Video update aan sameynaynaa. Dadaa waxaa laga yaabaa gabadhii ninkii ilmaha ka qaatay maalintii stress badanaa ku haysta horta. Wow.
Haa, alxamdulilah, de waa fiicanahay, soo ma aragti, zaid u faraxsanaa.
Aha, see wax u dhaceen horta? Iga dhacda.
Jawigaygu ii saxan yahay. Ninkii waa kala dhammaanay, ilmahaygii anaa haysto, waa isqabsanay. Hataa videogaas meeshaa laga saaruu dhahay, ma fahanta, isku dagaalnay. Marka videogaas ma bixinaya dhahay, bixiyuu dhahay, ma bixinaya dhahay. Ilmahaygi waa u tagay qaxootiga, cabaara ku maqnaa, hadda waa kana soo laabtay, alxamdulilah. Asagana dee waa kala dhammaanay, familkaygina sasa ku kala baxnaa aniga asaga.
Okay, so waxaa jirtay maalintii ilmahay ma u tegi karaa lahayd horta maalintii?
Haa, ilmaha uu dee familka uu la hadla, familka dhinaciisuu mara moogta asaga.
Markii hore.
Haa, marka hore stresska ugu weyn oo haysta ani asaga maba ahaynba dhibaatada ay haysato, sababtoo ah dee familkaaga haddii dhinacooda lagaa maro dhibaato waayo, moogtahay. Marka alxamdulilah, familkayga hadda jawigoodu saxan yahay, hooyaday iyo aabahey.
Waa heshiiseen?
Waa heshiinay.
Ilmahaagana waa u tagtay, waa soo
Ilmahaygana waa u tagay, waa soo arkay, waa la soo joogay, waqti waa la soo qaatay.
Asagiina?
Asagiina wuu laabtay. Dee banaankaasaa kala marnaa dhah, waana kala marnay.
So hadda isma qabtiin official?
May, may, may.
Wuu ogolaaday miyaa inuu?
Haa, wuu ogolaaday.
Mise weli laalaabaa jiro, waa ku haystaa iyo?
May, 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 may. Kolley faruhu iga qaaday, faraha ka qaaduu dhahay. Awalka hore wuu i furay, ani saddexdeeda dalqadood wuu i siiyey, moogtahay. Asaga le muxuu ahaa iska dhaadhiciyey inuu i qabo oo la soo taagnaa, waa ku qabaa mar kasto. Okay, laakiin hadda saddexda dalqadood way dhammaadeen, aniga asaga banaankaasaa kala marno, ilmahaas keliya ah naga dhexeeyo, ilmaha hataa iskuma wacno.
Dee dad oo weligood is arkin camala banaankaas u kala marnaa dhah.
So ilmaha waa kuu deeyey, wuxuu ku dhexayso?
Haa, ilmahayga faruhu ka qaaday. Hooyaday uu dhahay ilmahaas maamada ii haynayso, ilmahaas haddaa lacalla hataa haddaa nin guursatid, ilmahayga agtooda igama marisid uu dhahay.
Oh, okay.
Maadaama oo dee hooyadii ay haynayso, ani hooyadii ay dhashay, dee maxaa ku diidayaa hooyadii hadda ii haysaba? Taasaaba iga badan ba somaa. Okay, waay ahaan dhahay. Marka hooyuu isla hadlaan, isxiriiriyaan, ilmihiis halkaas u kala hadlaa. Okay, aniga asaga laakiin waxba iskuma hayno.
Okay.
Banaankaas.
So adiga sidii aragtay way kuu dhacday oo ahayd inaa ilmahaaga
Ilmahayga inaa haysto, ninkan uu banaanka iga maro.
So muhiimaddii videogaas u samaysay waa heshay maanta?
Haa, waa helay, alxamdulilah, banaankuna iga maray.
Jawigaaga suu yahay?
Okay, waa jawigii wuu ii degan yahay hadda, waa faraxsanahay. Mudkayga wuu ii toosan yahay, wax dhibaato oo gooni hadda ima haysato.
Waa faraxsan tahay?
Ilmahaygina waa haystaa.
Okay. Biilkii iyo wixii isku haysateenno waa bixinaa u dhahay?
Biilkii haa.
Okay, hooyadaa u siinayaa?
Haa, hooyaday u diraa anytime.
Legend
wax ilmahaas ku saabsan oo dhan aniga asaga iskuma imaanayna.
Okay. Sidii la rabay ahayd.
Haa, sababtoo ah inuu ilmahaas uu hooyo kala xiriiro, kala hadlo, waxay u baahan yihiin halkaas ka siiyo bas. Anila inuu faraha iga qaaday ahayd. Alxamdulilah, anigana faruhu iga qaaday. Familka xaaladooda waa okay hadda, jawiga ii degan yahay. Okay, saa rabana way ii dhacday. Awalka hore videogaas waxaa u sameeyey waxay ahayd inuu faraha iga qaado oo iga leexdo, wuuna iga leexday.
That's nice.
Ilmahaygana ii daayo.
That's nice. So magaalka joogtaa hadda?
Alxamdulilah, magaalada joogaa, ii fadhidaa.
Way fadhidaa. See kugu fadhidaa noo sheeg.
Dee ii fadhidaa, murugtii problemkii dhan wuu iga dhamaaday. Maalinta tripka hore ku imaanayay maanta isku mid ma iibo. Daabiya dareema adi ma ay wareysanaysa.
Gabadhan microphone u xiriiri. Microphone in lagu siiyo hadal badan
Ay wareysatay, bal microphone siiya.
Way ku ogtahay no? Aha, labadiin maxaa isku naha tiri horta?
Ya.
Gabadha maalinta markii horena way kula socotay haddana
Walaashay waa gabadhan. Waxaa dhashay eedadayaa dhashay.
Eedidaa laxmi ah?
Haa, ilmaabti ilma eedaana.
That's nice. Aha, microphone u dhiibno waa.
Ii wareysa bal.
Ayada moogtaa waxyaabaha hadda aan ku weydiinayo oo kale, ayada waa ogtahay laga yaabaa moogta.
Haa, xaaladda De waa fiir, waa isla deganaa, waa isla joognaa, waa isla cunaa, waa isla soo kacnaa, waa isla seexanaa, wax kasta way ogtahay oo jiro.
Degantihiin. Videoga aad samaysay ma ka shilaynaysaa mise waxaas leedahay?
May, se uga shalaynaya videoga? Videoga waxaa meesha usoo fadhiistay oo oga hadlay marka hore waxay ahayd arrimada i haysta. Qof oo dhibaato haysanin social media oo haddana nolol iyo mustaqbal rabo ma imaadeen moogtahay. Okay, dhibaato i haystaa u imaaday sababtoo qof dhibaateynayay dartiisa uga hadlay videogina. Alxamdulilah, okay, wuuba iiga leexdaba videoga. Wuxuu dhahaa qoftan daa mar labaad isku tataabatid Soo fadhiisanay.
Ay soo fadhiisanay.
Marka wuxuu dhahaa faraha kaa qaaday, jawigaaga ku saxnaadaa la yidhaha.
Okay.
Iwareysaba waxaa jecesha dhan iweydii.
Way ii kalkacsantay dhahda, moogtahay anaa kaa warhayo walaashahay kalkacsantay jir gaajay.
Dee ii fadhida ma faraxsanaa laga wada.
Sheegtay maanta.
Aniga?
Waxaa rabtid, waxaa u baahan tahay, like ha.
Maya, ani maanta hadda waqtigan la taagan waxa ma qabti.
Shaqo ma raadsan weli?
Wallaahi shaqo waa raadsaday. Shaqada Nairobi waa iska og tahay. Nairobi dee qof taqaanid iyo qaraabihii waxaas la isku geeyaa shaqo. Marka shaqo okay weli ma helin, laakiin waa jeclaha hadda wixii ka dambeeya inaa shaqaystaa rabaa, isku filnaado, isku filnaansho gaaro.
Yani Markii hore maadaama dhib badan iyo waxyaaba badan lasoo kulantay, maskaxdaa dejinaysa.
Haa.
Hadda freshaa ka dhigtay.
Waa maskaxdayda hadda way ii degan tahay, alxamdulilah. In keliya waxaa rabaa oo keliya waxaa waa inaa ani nafsadeyda wax u qabsado bas. Qof bini aadan oo dambe inaa ku tiirsanaada ma rabo.
Nin kale ma rabtid inaad guursatid?
Nin kale waa guursana, laakiin hadda maahan.
Sig bal, sig sig mar. Lensigaas iga bedel. Aha, Roman, maadaama markii hore dee sheegtay qof intaas guursateen oo Isku xumaateen, laakiin hadda heshiiseen, legend waa ninkaas horta.
Isku xumaan.
Haddii markiibaaba dhahay baa aniga qof qalbigiisu isbedeli karaa, ma xasuusta inaan ku dhahay? Adaa tiri-
Qalbigiisa ma isbedelina, cabsiyaa gashay.
No, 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 ma haaqirin. Actually qofkaaga waa isla hadalnay, mogtaadi?
Okay, waa isla hadasheen.
Qofkaaga maan leeyahay, yani ex husbandkaaga, ninkaaga Ninkeeda.
Jacaylkeeda koowaad.
Jacaylkii koowaad maana iga dhama. Walaal.
Jacaylkeeda koowaad.
Jacaylka iga koowaad kaas ma ahan, ma ahan, qaldante.
Jecelkaaga koowaad ninkaaga
Ninka usoo dulqaadato waaya, intaas dhan ugu soo dulqaadato.
Jacayl waa lahaa dee, ani fasti yaraanteydii.
Iska dhaaf Kaas midkan waa midaa reer soo wadaagteen oo ilmo isku dhasheen.
Kanaa ka weyn wax kasta.
Ma ka weynaa baa.
Anaa ka weyn. Wallahi inuu ka weyn yahay.
Waa qaldante. Kugu booday.
Qariirkaa kaa keenaya.
Way qaraaray
Kugu booday, kugu booday.
Okay.
Maxaa dhahday? Waa isla hadalnay.
Actually, Ninkaaga hore waa isla hadalnay.
Okay. Ani markaasas
Si wanaagsan uu ila hadlay, actually si wanaagsan u hadlay. Wuxuu waa sameynaya igu dhahayna waxaad sheegaysu waa un. Wuxuu dhahay ilmaheeda kuma haysti waa u deynaya, banaankaasaa ka maraaya.
Alxamdulilah, okay.
So sharafuu leeyahay actually.
Ha.
Yani hadda xumaan kama sheeganayso mogta.
May, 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 maya, hadda wax xumaan ma jirto.
Waa u qirayna wuxuu sameeyey.
Alxamdulilah.
Okay, hadda ma laga Hadda ma laga yaabaa in haddana qof kale sidii asagoo kale intaa u baratid oo kale hal bil intaa haddana shukaasitid?
Hortiis hore alla. May, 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 tripkan bil ma rabe.
Meeqa gaarsiinaysaa?
Toddobaad ma ku rabtaa?
Ya.
Toddobaad. Isbuuc.
Bismillahi raxmaan, xaggee ii dadejinay? Wallahi hadda waxaa rabaa haddaa xiriir sameynaya ilaa dhowr sano.
Acuudu billah.
Isla socono, isfahmi.
Inaa isla sii socotiin.
Haa, muddo waqti dee qofku waa isfahmaysiin dee.
Dhowr sano wax ma taray.
Maya wallahi, guurka degdega ma fiicno, qofka inaa xiriir samaysid.
Guurka ka bacdi leel isfahmaaba.
No, waa kaa diida taas ani.
Midaas aaminsanahay. Meeqa isoo guursato oo intaasoo sano iswadeen oo kala tageen.
Adig guurka wax maad ka ogtahay?
Waxaa ugu ogeyn guurka qof weyn ahay.
Ma aragt?
Haa, waa arkay.
Okay, microfonka kaa dheer.
Haa, waa arkay.
Waa aragtay.
Meeshaan oo kale ma la isku weydiiya.
Maada maadaama guurka hadlaysid dee oo
Dee micnaha hadda waxaa aaminsan ku sheegaa jacaylka oo sanado la wadayo, maxaa la isku sheegaa intaas dhan?
May, guurku wuu fiican yahay. May, waraa ku haya.
Wiilka hadduu awoodo maanta inuu guursado, uu lacag haysto maanta, uu gabadhaas biilan karo, dee markay isfahmaan ha reerka kasoo doontaa isguursadaan.
Maya, guurka wuu fiican yahay.
Hal fiiri, midaa ku sheegaa, maanta 12-ka haddaa ninkaas sheekeysanaysin, bil walba aa sheekeysanaysin, weligiin isma fahmaysin. Hal habeen qofka kula seexdaa fahme wuxuu rabaa, wuxuu damacsan yahay.
Hadduu kula hadlayn agtaada iska seexdan.
Ha, like micnaha waxaan ka hadlooyay, dhegeyso.
Ma waa dareemaya runtaada waa. Horta fiiri.
Fiiri, ani hadda gabadhaan isma kaseena maho, markaan isla seexano oo maxaa isla dhaqano aa garanaa dabeecadeeda waxay tahay.
dhaqantiin.
Ninka naftirkiisana saas waay, laakiin sanad walba waa isla hadleen, adaa ma fahmaysid.
Run waa, run waa.
Waa fahmi
Runtaada.
Ma fahmaysid wallahi, inaa fahmaynin.
Waa fahmi kartaa
Ma fahmaysid anaa ku dhahay.
Fiiri, yani waxay ka wadaa qofka haddii aad shukaansatiin ma wada nooshiin?
Maya.
Maya, just marmar is aragtiin, inta kale telefoon ka hadashiin. Asoo qof xun ah makuu qarin karo inuu xun yahay?
Wuu ii qarin karaa.
Makuu qarin karaa because wanaagiis bisuu ku tusaaya, adna wanaagaada unbaad tusaysaa.
Sax.
Laakiin hal mar haddii laisla noolaado oo kale, wax kastaa banaanka imaanaya.
Sikima le waa intaa isla joogto.
Xanaaqaaga imaanaya, liisinimadaada iyo inaad jika gelina banaanka imaanayso.
Wax badan.
Laakiin haddii guriga
Wax badan aan isku ogaana.
Laakiin haddii guriga hooyada joogtid oo Of course, asaga xataa waa laga ogaanaya.
laftirkiisa waxaa lagu ogaanaa maxaa keliga?
Ha, Sanado badan ay dhahaysaa iyada hadda.
Areebanimada keligaa ma asaga xataa.
Goormaa laga tagay waxaas?
Maya walaal, dee guur maxaa iigu qasbaysa? Guur ma uu socday.
Weligaa.
Haddaa kasoo baxaa, haddana guur kala dalaqno ma qabay.
Ma guursan lahayn hadda mustaqbalkaaga hadduu albaabka kusoo gargaraa.
Ya.
Ninkaas ninka fiicanna heshaa dhici karto oo nolol qurux badan ku siiyo, jacayl leh.
Dee Ilaahay ha isiiyo.
Ma raba ha dhihin dee.
Waa rajeynaya.
Waa weynaatay inta ka badan, maxaa ilmahan ilmo kale rabaane.
Maya, guur ani hadda guur waa ma rabi ma dhihin, moogtaa, laakiin xoogaa inaa waqti qaataa rabaa, nasto.
Qoftan Inay waqti qaatay rabtaa.
Inaan nastaa rabaa.
Waqti sanadkan xukuumad tara adduunyada wuu socdaa walaashay.
Daalay ka soo baxday.
Dhib mala baay, aqaro ayaa isweydiinaya haddii la tago. Qof kasta camalkiisuu la tagaa, maxaa u guursan weyda laguma dhahayo.
Saas maba ka wadi baani.
Okay.
Like adduunyada waxaa loo joogaa intaas.
May, ani hadda xiriir jaceylaa rabaayaa dhahay.
Hadda ma leedahay xiriir jecel?
May.
Waxay soo bilaabaysaa waagii dhowcilaha weyriiriska.
Run sheeg.
Hade haa, se nolosha sab u xiisa dee jawiga degan eh, buuq la-aanta eh.
Ma fiicna.
Isguursada hadda, dabeecadiina barta, muudka ha qaldamo, ha la kala tago, maxaa ku falaa? Jawi degan.
Waa is ogna walaashay, baa joogtid.
Jawi deganaa iska rabaa dee.
Subax markay tukan way ku ducaysataa inay nin hesho.
Dee nin fiican oo wanaagsan dee adduunka fiiri, inaa ilaa fiiri Ilaahay awlaada haysatid baari Allah iga dhigo, qof waa khayr qabo wanaagsan Ilaahay ha i siiyo.
nin Nin fiican oo saas ma dhahdid.
Dee haddaa dhahdid waa caadi, dee haddaa ku ducaysatid.
Ilaaha ku siiya, annaka dhanaa kugu duceynay, annakaba ilaahana wala siiyo dhamaan.
Adiga maku ducaysatid?
Laakiin guur dhaqse ma rabi ani hadda.
Dee ani hadda mustaqbalkay hadduu albaabka isoo gargaraaca ma diidaya dee.
Okay. Aha.
Waa yartay quruxa Adiga aniga adi isku mid manin.
Waayo waxaa u joogaba intaas waa.
Teeda kale aniga waxoogaa buuqaas oo kale adi jawiga ku saxan yahay.
Buuqaas qofaan soo gelin male. Fahamtay? Qof walba dhibaatadiis buu qarsanaya.
Okay. Aha. Diyaar waay. Gabadhan waxaa waqti ay qaadanaysaa, dhib male. Arooskeedana waa maqli doonaa one day. Laakiin qof kasta waxaa lama taqaanaa, gabadha waxay ku leedahay guur diyaar uma ihi iyo Xiriir diyaar uma yihi waxay ku dhahaysaa, mataqaanaa?
Been waay, Faarax hadda soo ordo oo laba habeen ha ugu qoslo.
Maya, xiriir waa sameynaa aniga hadda fiir, xiriir maba diidin ba aniga.
Run ma rabtaa isbeen? Gabar kasta xiriir diyaar ay u tahay, gabar kasta guuri diyaar u tahay.
Diyaar tahay.
Laakiin qofka ay ka helin markii uu la hadlaayo guur diyaar uma aha, xiriir diyaar uma aha. Laakiin qof isku aadan oo dooqaaga markii kula hadlo adoo diyaar u ahayn xataa isbedelaysaa.
Ani qof aan rabin ma wala
Hore iga guursan leh, wax kala dhaafay.
Maya, qof aan ani rabin oo nafsadeeda ku qanacsanayn wallahi lama hadli kari. Dabeecadaasaa la yaabo.
Diyaar waay. Socdi.
Guurba inta la gaarin.
Socdi.
Hey.
Aha, adiga abaaye zaid ha u ataagin ya, iska okay waay. Aha. Muhiimadda update inayna siisay ahayd, wayna siisay. Okay waay.
May waxay dhahdaan ani aroos ma raba ay dhahdaan.
Muhiimadda inay faraxsan tahay waa.
Muhiimadda taas le waa.
Okay, adiga
Arooskaan ay u kuuleynaysaa la yaabana. Nin ma ii haysaa walaashay? Nin shidan ma ii haysaa?
Waa kaas, nin shidana ka carar.
Socdi waxay tiri waxaan idinka sheekeynayaa
Qisada oo
jaceylka hooyadeeda iyo aabaheed, jaceyl ay aaminsan tahay.
Ani jacaylka aaminsan been maarata.
Socdi. Socdi, hor dadka waa u sheekeynaysaa, mataqaanaa? Waxay ku maleeyaan gabar Soomaaliyeed inaad tahay.
Adi ha isheegin, Soomaali waa ahay. Maxaa dhacay? Dhiigayga Soomaali waa ku dhex jiraa. Kolba meela oga jiraa.
Laakiin yaa tahay wadan ahaan markaa sheeganaysa?
Cidaasaa Etoobiya ahay, Etoobiya, laakiin Soomaali way necab yihiin, soo maha?
Horta qofka aabihiisa ku abtirsaa, soo maaha?
Haa.
Aabahagaa raacaysaa macna.
Qasab waa aabahii raacay.
So adiga gabar Etoobiyaan aad tahay, laakiin af Soomaaliga lagama dareemaya. Bam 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 bam. Waa diyaarsan tahay.
Ani Habarteya Soomaaliya marka.
Okay, adi hooyadaa Soomaali waay, aabahaagana?
Oromo waay.
Oromo waay. Intee ku dhalatay?
Etoobiya.
Ka xagee?
Nageyle Boorana meel la dhahaa.
Nageele?
Nageyle adi Booran, micnaa meesha Nageele Boorana la dhahaa, waa meesha oo Haa.
Boorana iskale. So meeshaa ku dhalatay Soomaali ma leh?
Way tuuran yihiin.
Oh, okay.
Like Mareexaanka u badan.
Okay, adiga laguma dareemaya inaa mise Oromada Soomaali leh waa miya isleeyihiin?
Ma walaa inay isleeyihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Markaas.
Adi hadda Soomaali maa isku aragtaa mise gabar Oromada isku aragtaa?
Walaa waxaan ahaa ma garanayo.
Ma run sheeg like.
Waxa ani laakiin ani waxaa ah qabiilkeyga Oromo waayey, hooyadey naag Soomaali waaye, Majeerteen waaye, ma fahantee? Jarteen waaye. Like labada dhinacba inaan kasoo jeedaan ogahay, laakiin qof walba wuxuu raacayaa aabihiisa. Ani naag Oromo ahay, taas aaminsanahay.
Hadda qof haddaas bartiin oo kale, markaa sheekeystiin, qabiil haddaa isweydiisiin, qabiilkeetaa ku dhaho, waxa dhahdaa?
Hadda ka hor ninaasas iiga carar moogtahay. Wallahi.
Maya, Soomaali miyihiin.
Ani bada Soomaali miyaa dhahaa.
Way qoslaan.
Way qoslaan.
Marka inay ku ciyaaraysa umaleeyaan dadka.
Hadda ka hor wiila Facebook iga soo wacay, saa u sheekeysanaynay, wuxuu i dhahay qabiilkee tahay? Ani badi dadka qabiilka ma warsan. Ani markaa Soomaaliya soo dhex galnaan qabiil barana bare Etoobiya haddaan nahay qabiil iyo waxaas iyo ma aqaanin. Ani hooyada qabiilkeed hadda dhow waa bartay, ma garanaynin. Macal aabey xataa inaa Oromana kordhe ka aqaanay. Oroma ayaa dhahay moogtahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay acuudu billaahi min shaytaan, anaa naag Oromo shukaansan, anoo Soomaali u jeeda. Waa yaabe, acuudu billah, maxaan dhahay ani qabiil le maa la danaynoyaa.
Ma naxday?
Waa naxe, wuu cararaba ninkii, si wax arka oo kale baxaa dhaniyo.
Adna waa rabtay ninka markii hore?
Ma rabin. Markaas way soo qabtay, acuudu billah, waa qofku soo wacay, waa isbarana, waa isla hadalnay.
Markaas la isbaranaysiin already wuu ku fogeynayaa.
Haa, Qabiil uu i waraysta isla markiiba. Ani ma ka qarini marka, ani ma qariyey qabiilkaas ahaa. Runtii isha inaa la kaftamaa, maxaan kaala kaftamaa kula, maxaan kaa sabanaa? Markaasuu ugu dhahay ani fiiri walaashay, waxaa rabaa kulaha gabar Soomaali dhiigeyga oo ilmahayga ii korayso oo wah.
Legend waa aniga.
Saasuu legend ku ahay.
Legend waa maxaa?
Yaaba
Ilmahaaga moogta, aabbaha iyo hooyadaba ilmahooda xaq inay aabba fiican u dooraan iyo inay hooyo fiican u dooraan.
Micnaha May qabiil meesha maxaa keenaa? Shakhsiyadda qofka waa soo mogid, ilmihiisuu ku barbaarinaya.
Hadda wuxuu arkayaa hadda Oromo gaalaa soo ma jirto?
Haa, Oromadu way kala baxdaa. Qaaraa Booran ah, Guji, in Caruusada iyo Tigrey, wax badana loo kala baxaa.
Tigray Oromo maan sugaada, qabiil kale waa kaas.
Tigrey Oromay soo gashaa, laakiin marka saa loo fiiriyo.
No, no. No, Tigray qabiil kale.
Kor Oromay kasoo gashaa. Oromo hadda Soomaali haddaan sooma sii kala baxno. In hadda
Already haddaa Soomaaliya na dhusaya. So adiga Oromo goorta nagu soo biirtay?
Macnaha
Haddaan nahay Soomaali soo ma kala baxno kula.
Maya.
Adiga Oromo nooga sheekeynaysa.
Soomaali waa tahay waxa.
Okay.
Hooyada Soomaali.
Abtiyaal iyo weligihiin.
Okay.
Dhegeyso.
Kaftanaa ka wadaa.
Haa.
Ninkii ku shukaansanaya ku ceerinaya miya aniga? Okay.
Marka badi waxay yihiin Gujida waxay u badan yihiin kii gaalo u badan yihiin.
Gaalo. Adiga waxaa tahay?
Caruusa aniga caruusada Muslim waaye, ka dhan kala baro bar qaar ka baxa ma sheegin. Laakiin kala baro bar waa hadda Abiy Axmed oo kaleeto caruuso waaye, waxaa waaye Abiy Oromo waaye, inuu kaa kasii yahaa malaynaaba aabihiisa Muslim, isaga gaal waaye.
Okay, asaga waxa waaye?
Isaga Oromo waaye.
UK.
Wuxuu ka yima garanayo walaa. Laakiin Oromo waaye.
So okay, hooyadii aabaha markasay isku heleen, aabaha Ethiopian waay, af Soomaali ma yaqaan aabaha?
Aabbe hadda wuu jajabsanayaa.
Markii hore ma aqoon?
Saaid ma aqoon.
Hooyadii asaga intay isku arkeen marka? Gabar reer Puntland iyo asaga intay isku arkeen?
Hooyaday iyo aabahay walaa Soomaaliya ka shaqayn jiray meelahaas.
Mise Boosaaso ka cabaani jiray aabaha?
Boosaas weligeed may tagin ba hooyaday.
Oh, okay.
Haa, luuqii meelahaas iyo Xamar waagii oo Siyaad Barre joogay. Oromadii u badnaayeen soo meelahaas Itoobiyada ka shaqayn jireen. So lagaga sheekeeyay lahaa.
Qaxooti. Qaxooti ahay.
Haa. Like hooyaday meeshaasay maqaaxid ku lahaayeen alle. Hortaysa iga sheekeysay. Marka aabaha uu ififiirin jiray sida laba qof mobile ma jirin laiskala hadlaa, waa lisbarta, waa lishukaansaday. Adii hooyaday reerku ka doontay way u diideen. Cidaan faara qabiilis waa ogtahay.
Anagaa meeg noo qaadanaya.
Marka
Waxaa ugu diidaysin aabahay hooyaday way is jecel yihiine, way u diideen.
Hooyada marka waxay la dhalatay gabadhan aabaheed.
Haa. Way u diideen.
Awowgeeda u diiday marka?
Habe hooyadeed iyo haa aabaheed way u diideen. Lamarwada soo doontay way u diideen. Hooyaday jecel zaaid oo qabta aabaheed.
Yaa dad raadsinaya, ma hooyada aabaha zaid u jecel mise aabahaga hooyada zaid u jecel?
Aabahay way is jecel yihiin dee labadooda. Haddaa fuli.
Ilaa hadda ma is qabaan?
Ilaa hadda way isqabaan, way isla joogaan dee.
Ilaa hadda?
Qabrigeena isku meelay noqonayna dhaheen, wax kaa qaldan.
Maahe.
Agtiisaa liigu duugay dhahda, haddaba isaga iga hor dhinta, hadda ani ka hor dhinto.
Meeqa ilma isku dhaleen aabaha?
Adii 7.
7.
Haa.
Adigana waxaa tahay kow?
May, midda saddexaad ahay. Gabari wiila iga weyn.
Aha. Aabaha naag kale muu qabaa?
Weligiis ma guursanin, iyada bas.
Ma fiiriya xitaa?
Ay Shukri Cabdullaahi naaga ahayn maba rabo u dhahaaba isagii.
Afkuu ku dhahaa?
Faarax sanadkan saas maba jiraan malaynaa.
Afkuu ku dhahaa saas?
Afaruma ku dhaha. Afka ku dhaha kulaha. Afka ku dhaha kulaha.
Ku dheh bal afarumintaa.
Maxaa waaye?
Wixii aad sheegaysa Faarax Cabdiqaadir.
Shukri bichaa jaaladhaa.
Huh?
Shukri bichaa jaaladha.
So love weyn aa ka dhexeeya hooyo iyo aabbo.
Hooyaday aabahay haa, markii dambe way isguursadeen, way isla soo baxsadeen.
Ayagoo loo diidayo?
Aya.
Ayagoo la isku diidayo?
Haa, aabahay in badanoo doontay. Way u diideen. Anina garanaynin oo wax saas saasay dhaheen bas. Hooyaday waxay dhahday go'aana qaadana. Haa, habartay ama dhegeystaa. Hooyaday waxay dhahday YouTube may geysa waxay.
Caadi waa jecel.
Like jaceylkeeda waa haa hooyaday. Ani habeene walaa waa xasuustaa banaanka jijiifnay. Ani iyo walaashay iyo mid kale waxaa ku dhahay hooyo adii aabba saa isku dooratay nooga sheekee. Sidii marka sheekadaas ay iga sheekeysay waa xasuustaa. Weli meel qaxooti miyaa joogno, waa daalanayn xataa habeenkaas banaanka gogol gogolana kuleel ay ahayd. Sidii marka Itoobiya isla imaadeen, aabahay wuu guursaday hooyaday. Sidii aa markaa guriga uu aabahay dhalinyaro iska ahaa, wax ma haysanin, laakiin weligeed may baahan uu dhahay. Baatigan arka waa u gadi jiru dhahay, oo naagtii wadato baati iyada ka qurxan dariska magaran dhow ilaa isku daydayaa ma ogtahay, waa usoo gadi jiru dhahay, ma fahantay, weligeed baahi ma iga sheegan uu dhahay. Dhabarkayga inaan kusoo xamaala aan wax walba u keeni jiray. Oo intaasoo sano.
Yani markii dambe intay isjecel yihiin oo isla baxeen markii la arko waa la siiyey.
Waa la siiyaa.
Oh, okay. Sheekada meel fiican ay maraysaa. Oromo jecel bay taqaanaa be. Abay ma lagu qabaa hadda?
Anoo jecel taqaano kulaha.
Aha, sheeka ay wad, okay.
Bas adi sidii adi jaceylkoodu sii zaa'iday, cunuga ugu dambeeya darad u dhashay Maxaa la dhahay, sanad ka hor. Marka hadda waa kas aabahay nin oo kaleeto dahila aniga.
Ma haysatid hadda?
Aabahay haddadaan la taagan yahay hooyaday haddee wallaahi ilmaheeda.
Jacayl ma leedahay, Sacuudi?
Eh?
Sacuudi jacayl ma leedahay?
Dhacla iyo wahjadaada ku yaal xasmaanta isku horsaade maxaa kaa gal jaceylkay dhegeysta sheeko kale ay wadaaye.
Ma su'aal ay weydiinaysaa, sax?
Sheekadaas horta noo dambeysee.
Hay.
Ani aabahay hooyada hadday qandhato wuu oynayaa. Xoogaa xanuun xanuun yar hadduu gaaro hadda Faarax ku oynaa maa jira, way fiicnaanay, xanuun baabiisii uu iska leeyahay, ma fahan, laakiin aabahay Dee wiilasha
Faarax waxaa ka wadaa?
Oo Soomaalida.
sanadkan joogo.
Oromada xataa ku jirtaa?
Ma ogaanay Oromo weligay ma shukaansan laakiin.
Oh, okay. Yani Faarax marka dhow Soomaaliya ka wadaa?
Haa. Like ha xanuunsatay iska leeyihiin, ma fahanta.
Adi Oromaata miya Sacuudi?
So Oromadaada baa
Okay, Soomaalida waxay isdhahdaa Faarax iyo Xaliimo ama Khadiija.
Isku mid Le waaye dee waxaas.
Ormaduna waxay dhahaan miya Faarax waxay isdhahaan mise?
Is dhahaanaya, Soomaalida anaa ku dhex bartee.
Okay, weligay waxaa tiri ma shukaansan qof Oromo ah?
Weligay ma shukaansan.
Sabab adiga naftaada Soomaalinimada kugu jirta miya Oromo marin?
Abo, walaahi ma aqaan, aniga aabbahay qabiilkiisa maba rabo. Hal nin miyaa hadda ka hor oo lacagta adduunka haysta oo dahabyada ka shaqaysta aa igu dhahay xataa aa ku guursadaa. Ma ku rabaan dhahay, acuudu bilaahi. Ma rabo ani, sababtoo ah ma jecli Soomaalida jecla ani.
Walaa.
Walaa.
Ah. Soomaalida maxay ku fiican yihiin adiga yani adaa iska arkaysid.
Soomaali inay ku guursadaan ay ku furaan le waaye bee. Oromad ma ku furaan, ma ogta Itoobiyaanka mar hadday ku guursadaan ma is furaan.
Sabab?
Waxaa jacayl xadhaafa ku qaadaa ninka Itoobiyaanka oo Axmaarada oo kaleeta. Axmaarana kuwa muslimiina jira, ma ogtahay, badi gaala maahay. Marka dadkaasay hadday ku jeclaadaanna bas waa mise kaway kaa siinaan mise ayakaa isdilayo, saas le waaye, adduunkay ku dhaafina.
Haddii laisnaco waa laisdilaa?
Haa, maya.
Yacni intaan ku furi lahaa waa ku dilaa.
Haa, waa dhimanaya.
Tee roon marka Furiin iyo dilo.
tagay. Furniinka roon walaalo, maxaa lii dilaa ani? Faarax.
Inaan noolaadaa rabaa.
Ani aabbe hooyaday ma dilaa, laakiin wuu jecel yahay, weligiisuu ka tegaynin. Muxuu dhahay Shukur Cabdullaahi naaga ahayn ma rabo.
Okay, wow, that's nice. Adiga jecel aa ku guulaystay ma jiraa soo martay?
Haa, hal wiiloo cunug isku dhalnay. Adii wiilkaasna hadda waa kala tagnay laakiin. Yes.
Qof jecel ugu dhalo oo family jecela kasoo jeedaa, maxaa u kala tagtay?
Ma garanayo walaa.
Ada xaggaaga laga imaaday mise asaa fahmi waaya? Ma jecleed adi?
Like aniga waxaa ahayn may, waa isjecleen, waa isguursanay. Waxaa imaaday problem adi reerka dhexdiisa le oo isagii ani dhexdeena waxaan iska dhaaf iyo ma iska dhaafaa le ku kala tagnay. Wax xun uu haaya, shaqo xun uu haaya, shaqadaas ma kuu rabayaa dhahay, wuu iga diiday marka.
Asaga maxay ahayd?
Shaqo adi Soomaaliya waa las weligii ani Soomaaliya ma tagin, waa tagay isaga dartiisa u tagay ani gabadheyda. Marka shaqo wuxuu ka shaqeynaya wariye iyo waxaasayti oo cabsi cabsi ah. Waxaa ahayd guri laisku soo xiraa oo cabiyadiis gurigaaga aa lagu arkin, aa lagu baranin, ma wareegi kartid, isaga waa la ugaarsanaa. Haddii ani isagana la dili ka waran, waxaan iska dhaafaa ku dhahay, wax kalo raaso.
Ma fahmin waxa. Soomaaliya waa weriye waa joogaan be, goortay ahayd markaa?
Hamigiisa waxaa Like waryahan maaragtay hadda 2023-dii ay ahayd.
Hadda safe ahayd be Soomaaliya intuu?
Soomaaliya marka kuleeyahay Baydhabo waaye. Baydhabo dhexdeeda waaye. Waxaa waaye dadkan madaxweynaha maaragtay uu dhexdooda ka dhex shaqeynaya, dadkan maxaa la dhahaa oo dadka qalqalaan. Arsenal maa la dhahaa.
Waaweynkaa teeba.
Way ii dhamaatay bis.
Qaar Allah ku
Waxaan isa siiday.
Qof wax kaa qaaday. Ay, what
Kamarada kuma jiraan is ujeedale waa baa. Thank you.
Reekey Arsenal inay igu maqlaan gurigeyga ha iga soo doonaan.
Hadda waxaas maxaa waay? Waa adig ma adi waxaad tiri qof meesha ka shaqeynaya ka sheekeynaysaa ma?
Maya.
Like micnaha wuxuu ku leeyahay Wariyuhu uu la shaqeynaya isagoo Arsenal wax ka sheegaya micnaha.
May wariyayaasha soo lama dilin jirin.
Hadda dowladdu u shaqeynayso ma?
Haa.
Telefishinka ama idaacadda dowladda ka shaqeynayay.
Haa.
Taasna riski u arkaysaa.
Ah, riski u arkaya, cabsi cabsi waa. Ana gabar yaraa haystaa, weligeyba xabad meel lagu ridaa ma maqlin. Markaasaa iigu horreysay.
Marka iska dhaafaa tiri.
Iska dhaafaa dhahay, wuu i diiday, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Micnaha reerkiisa inuu aho madax adeega markaa arkay, anna go'aanaa qaato, waa iska soo baxaybo. Reerka horta reerkayga aadaa dhahay, markaa hooyo usoo aadina ha liiga furaa dhahaybo, sidii ku kala tagnay.
So adi jecelkii aabbaha ma raacin?
See marka ku raaca? Maxaa dhimasho maan doorana ani weligeeda raacin dhimasho doora kulaha ma ani wax fiir shalay markaa soo doorana ani lacag kuma dooranin, ma ogtahay?
See isku barteen horta?
Ha, wiilka walaahi wiil dhalinyaro waa is aragna leeyahay meel kaamero lahay, sidii isku dhex baranay. Marka waa kas.
Diyaar waa. That's nice message. Maxaa leedahay gabdhaha iyo dadka is jecel?
Jacaylka laga dambeeyo, si uu u xanuun badan yahay ha laga dambeeyo, lacag wax ma taraya dee.
Maxaa leedahay walaasha Rumaan, maxaa leedahay?
Ramaan saamaha.
Ah.
Dhaqsa Ilaahay oo sahlan inay guursato iyadana.
Maxay tahay abaa guurkan ay igula degdegaysid caawa?
Mustaqbalka ana waxaan rabaa markaa kuleeya guurso, adi ilmahaaga hal meel inaa ku noolaatiin oo nin ilmaha kugu jeclaa heshid, wax walbo oo kula jeclahay. Micnaha marka kuleeya mustaqbal yeelo, saas waay. Maanta reer walba Guri inaa
Waa ka xanaaqaysaa. Waa iska caadi waxaas dee, wanaag un bay kula rabtaa.
May, guurka wax fiican waa.
hadda
Soomaalida xitaa mataqaanaa Qofka haddii laba mar aad dhahdid niyo shaqayso, waxa qabso haddaad dhahdid, wuxuu arkay inaad leedahay yani ma
Fiira baa.
Maya.
shaqaystaa tahay camal.
Fiiri.
Mogtahay?
Maya, guurka wuu fiican yahay.
Hadda ayada waxay ka arkaysaa guurso guursa maanta ay ku soo celinaysa maxay tahay?
Maya, guurka wuu fiican yahay. Wallahi bilahi talahi guurka wuu fiican yahay.
Mida ku sheegaa, maanta haddaa shaqo haysanin oo waxa qabanin.
Laakiin qof aad jecesha inaad guursatidaa fiican.
Haddaa heshid buu guursahaa.
Ma guur xun guur xun intaa geli lahayd, guur la'aanaa dhaan.
Oo isfahmaysin weliba. Haa wallahi.
Saaxiib xun waxaa la dhahay saaxiib la'aanaa dhaan, soo maa? Hadda ayada ilma ay haysataabe, qofka eberkaa dhihi kartaa wax dhal wax ka haraane, laakiin at least maadaama hadda ilma haysataa, ilma shaqo fiican raadso, ilmahaa korso, nin fiican oo ku jecel oo ku wanaajiya haddaa aragtidna.
Weli waa yar. Saasaa rabaaba, nin fiican oo i jecel.
Su'aal ma korsadaa?
Ani maanta waxaa jeclaan lahaa nin i jecel. An ninaa jeclaa, nin i jecel.
Ani su-aal ay warsanaysa maanta.
Gabadh anaa dhegeysanaya.
Sucdi.
Fiican la guursanayaa.
Sucdi, su-aalaa ku weydiinaya. Adi nin aa jeceshahay iyo nin ku jecel, kee jeclaan lahayd maanta?
Nin ay jecel ani.
Saasaa fiican.
Maanta sooma dhahaan nin ani jecel, nin sooma dhahaan. Maanta waxaa aaminsan gabar ninay jeceshahay way raaceen, nina iyada jecel oo iyada jecleen ma raacayso.
Ya, very true.
Oo midas waa hubaani.
Maya, nin i jecel haddaa arko.
Weligeed meeqaa ku jecel oo maalin walba kuu daba orodood ka tagtaa?
Wallahi. Ma rabide.
Bas waa kasee.
Way ku jecelin kuwaas, ma raacdi?
Maya dee, fiiri, wax kasta isfahan waa.
Faqiiriin.
Ya.
Nolosha faqiirnimo kuma xirna dee, Sucdi.
Ceyrin waa.
Waa ku oga walaashay.
Maya, wallahi bilahi talaa, nolosha faqiirnimo kuma xirna, qurxay.
Maxay ku xiran tahay?
Meeqaa lacag haysato ila hadasho.
Okay, maxay ku xiran tahay adi? Maxaa, what do you react to, yani?
Ya.
Maxaa kusoo jiitaa adi?
Qofka saa isku fahano, qof naxariis badan oo jawigiisa degan yahay, buuq badnayn, qaylo badnayn, dee waqti zaaid i gelinaya ani.
Adi maxaa u qaban lahayd saaxiibka?
Aniga hadduu waxba haysanna.
May, nolosha kale.
Noloshee kale?
Dee isaga hadda waxaa dhahda hadda sooma wax ka sheeganayso isaga haa dheh, adiga ahaantaada maxaa siin
Yani waxaa tiri qofku fahmayo, waqti ku siinayo, kuu naxariisan, adi maxaa u samaynaysaa? Qof saasay weydiinaysaa.
Adi maxaa u
Ya, aniga dee intuu ii sameyn lahaa u sameyn lahaa, maxaa kaloo u sameyn lahaa?
Waqtiyaa siinaysaa?
Subaxii dhaqsan kacee.
Haa. Waqti hadduu ii geliyo, waqtigaa gelinaya.
Maxay dhaha?
Subaxii dhaqsan kacee.
Maxaa subax hadda ma kici kaana, maxaa ka qaldan? Miyay wareersantahay?
Like subaxii quraac ma suubinaya ka wada.
Dee fiiri, Maya, wara ku haya, dhegeyso.
Dadkana caawa markay guriga aadan caadi isku dilaan.
Maya, qofka quraac ma u suubinaya dhahda, qofka qof i qaba miya?
Hade muku qabitaan la'aan quraac ugu suubin lahayd.
Markaas guursatay.
Okay, qof i qaba waa u kacaa, quraaca u sameynaa, isagana shaqo ii aadaa. Teeda kale ani nin Afrika jooga le rabaa, damba nin maqan maray. Subaxi ii kala haayo, shaqo ii aadayo.
Adi.
Ma fahantay? Inuu subax ii kalaho, shaqo ii aado, anigana quraacdiisa u sameeyo.
Okay, aha.
Wax kasta u diyaariyo, waajib waaye dee taas.
Ya, qoftan adi waxaa rabtaa u diidin.
Huh?
Laakiin haddii adi waxaa tiri ani qof jecelaa rabaa.
Haa wallahi.
Jecelka waxa u aragtaa miya inuu yahay qof inuu kuu naxariisto, waqti ku siiyo miya? Taasa jecel u aragtaa miya adi?
Horta nin hadduu naxariis badan yahay wax ka fiicanba ma laha. Anuu i aaminsiin hadee.
Ha, ayada weydiinaya su-aasha.
Oo se jacaylka naxariis maa u aragtaa?
Haddii
Maya, adinkoo is jeclaynaa qof bilaadan caadi caadi kuugu naxariisan karaa.
Okay. Yani haddii waxaa tiri qof jecelaa jeclaa, soo ma dhihin?
Haa.
Abaay waxay ku weydiisay dad badan oo ku daba ordo ku jecelaa jiraan, maxaa ayaga u raaci weyse?
Maya, waa isfahmi weyne kuwaas.
Mise qofku ku jecel waa inuu still dooqaaga ahaadaa ku jirta meesha?
Maya.
Huh.
Muhiimadda dooq maahan.
Huh.
Dooq waa wallaahi.
Ma dooq maahan. Teeda kale dadkay aragta dad oo wiig iyo 2 wiig markay maqnaadaan, hay ii waran, see tahe, waxaas jecel miya? Jecel meeshe.
Adig qof mala socotaa hadda?
Adiga ma la socotaa qof adi?
Xiriir ma leedahay?
Isaga xiriir ma leeyahay.
Ani xiriir ma lehi, single ahay.
Ana single ah.
Markii aniga dhahay maa dhehe macna.
Way wareersantay tan.
Okay, su-aal ay weydiin rabtaa daadi.
Waa ka dhacayba.
Nolosha singalnimada wax ka fiican male, laakiin marka si loo fiiriyo.
Waqti ayada qaadatay hadda iyo waqti adiga qaadataa kala badan. Qoftan qofkeeda way kala tageen.
Mudday kala maqan yihiin acbaar.
Mudday already way aragtay marka freedomkani waxaan inay wax weyn ahayd.
Waa arkan ku daalo.
So qofay u baahan Adigana haddaa soo gashay.
Aniga laakiin hadda freedom Ani hadda wallahi bilahi talaa waxaa dareemaya jawi kale, waa dareemaya farxad zaid too much.
Farxadda intay kula fogaato ma aragtay iyo freedom intay kula fogaato, waxyaabaha dhow ka shalaayeen.
Hasuubinin dhahaa waani wax.
Freedomkan marka lagu siiyo kale responsibility laga rabaa.
Jawi degan inaa isaga Jawi degan.
Yani mas'uuliyad inaa muujisid.
Walaa
Wallahi horta mas-uuliyadda hadda way saaran tahay oo labadaas ilmood, inkastoo alxamdulilah oo mas-uuliyad saas ay hadda ii saarnayn oo hooyaday hayso, aabahoodna biilkooda bixinayo. Dee hadda wax dhibaato gooni oo culays isaaran malahan.
Naftaada le waa culays.
Aniga tayda le waaye mas-uuliyaddii isaaran hadda tayda waaye, sababto labadaas ilmood mas-uuliyaddooda waa la iga qaaday, alxamdulilah. Hooyaday macaana ii nool, ii hayso, ku faraxsanahay.
Ani Gabadhaydaas anaa soo korsaday, nin iima koranin.
Ma fahantay? Laakiin mas-uuliyadda qofkan bili-aadan waaye, wax kastaa ku dhici karo. Inaa kasii fikiro waaye noloshooda iyo mustaqbalkooda, inaa meel fiican oo okay ah aa raadsado, hadday shaqo noqoto, hadday guur noqoto, dhinac kasto waa inaa markasta ka fikiraa noloshooda, sababto way isku xiran tahay, tiyada iyo tooda way isku xiran tahay.
Very true. Diyaar waay. Rumaan, aad mahadsan tahay.
Thank you.
Socdi.
Su-aal ma qabtaa walaashay? Teeda kale maanta zaaid ay iiga daba geenaysa, waxaa qaldan.
Ma garanayo walahi. Waxaa isoo siisay.
Cabitaan ma usoo qasta?
Afaariga taa intay keentay nimanaa ku daba socday.
Waxyaalo badan aa ii dhima oo ku sheega haddii kala aamo.
Caadi aa isku dilayna aniga adig.
Digniin ay haysataya, waa lagu digay.
Ayada wareysana hadday
Wallahi haddaa kibrib kibribka isaga le umaada abo wax ii shidaa lii kaamirada.
Haddaa wareysatid maya, haddaa wareysatid dhib male, annagoo ku wareysana waxaa.
Kaasoo balaarta.
Wareysano hadda chance haysta, hadda chance haysta.
Maxaa iga haystaa wareysa? Xataa jaanis haysaa, maxaa waa kugu socdaa?
Oo ku wareysana may.
Wareyso.
Jacaylka maxaa ka aaminsantahay, Socdi?
Jacaylka inuu fiican yahay ka aaminsanaani oo khatar yahay.
Qof noocee jeclaan lahayd maanta xiriir inaa la samaysid?
Dee.
Teeda kale dooqaaga see waaye? Qof qurux badan, qof fool xun, kee jecesha inaa?
Si fiican u fadhiisa marka microphone ka dhaafaysaa.
Xamaala yacni waa sama abo.
Maalaa yacni.
Yani ma su'aal weydiinaysaa?
Qof noocee jeclaa leh qof
Dooqaaga nimankan maxaa ka heshaa? Nimanka lacagta haysta mise nimanka faqiiriinta ah?
Faqiiriinta, faqiir ah.
Qoftan ahlu lacag ma aha runta, waa laga dareemaya.
Ani lacag maya.
Qoftan jecel ku dhalatay, hooyadeeda iyo aabaheedaa sunni u ah, ayagaa raacaysa.
Amba hooyadii aabbahay way is jecel yihiin, ilaa haddana way isqabaan, mana isfurin weligood.
Labadiin waa fiicantiin.
Waa gabadhi
Labadiin laakiin wadadii waa ka leexatay.
Familkeen
Anaga familkeena wax la furay.
Laba garoobaad tihiin.
wax isfura male, labadeena lasoo furay.
Labadeena le waayo.
Labadiin garoobaad tihiin, laakiin hooyadiin iyo aabihiin waa isqabaan.
Fiiri, famil walaalahay, eedooyinkay.
Dhan de.
Kulli.
Adiga dee hooyada iyo aabihi waxay ay sameynaa jibisa adiga.
Ma jibinaysaa ku jibin.
Ayadana way jibisa.
Fiiri.
Jacaylka. Dee abo, waxaas wuu qaldan yahay dee.
Labada dee maya nasiibka waaye dee iyo calafka, qof kasta nasiibkiisa iyo calafkiisu qaba.
Dadaalna waa la iska rabaa mo.
Soo maahan?
Hadda su-aasha gabadha ku weydiisa ka jawaab.
Laakiin hadda kadib waa dadaal.
Ani qurux ma ku dooran lahayn nin inuu wanaagsan yahay.
Waayo. Abaa qurux nin ma ku dooratid? Habeentu sheegay.
Shakhsiyadiisa wanaagsan.
Waa is ognahay dheh.
Haa. Wax yar Wax yaroo qurux badan haddaa aragtid wuu igu fiicnaan lahaa dhahda.
Waxaas maalaa yacni waa nolosha maalaa. May, nolosha maalaa yacni waa, ma fahanta, laakiin realityga oo nin adag ku dhaqan karo wanaagsan, ma fahanta, kaas saasaa fiican, tanii tusaale aa iskugu imaadi kartiin.
Kor u qaado hadalka.
Waxaasaa fiican, ma fahanta, qurux iyo lacag iyo waxaas wax ma tarayso.
Adi lacag ma jeclid, laakiin qurux waa jeceshay, walaashay.
Waa is ognahay dheh.
Haa. Qof qurux badan haddaa
Ma diideeda, nafta wax qurux badan way rabtaa. Maanta adiba naftirkaaga nin
Ani waa cadaysay, cadaysay ayadan.
Oo gabar qurux nin maanta ogolaanaa ma jirto gabar foolxun. Ana ma ogolaan lahayn nin foolxumo badan, laakiin qofka shakhsiyadiisa iyo qalbigiisa iyo hadalkiisa, ani ninka ragga hadalkiisa hadduu i qanciyo ninkayga waay, been ma kuu sheegay hadal.
Af Soomaaliya la isku dhaafa laakiin.
Qoftan waa cadaysatay waxay adiga waxaaga cadaysay adigana.
Iyo hadallada macaan.
Gabadha waxay tiri lacag ma qiimeeye qurux waa rabaa, nafta u baahan.
Maya, lacag qofka inuu normal iska ahaada jeclaan.
Lacag
Zero inuu ahaado ma jecli. Qof shaqaysan.
Ayada zero, she doesn't care, soo ma?
Qof shaqaysanaya.
Waxaan waa la helayaa boo beri.
Maya.
Ninkaan wuu waan karaa, ninkaan maanta shaqaysto wuu waan karaa beri, lacagtan baahiyaa soo istaagaysiin markuu soo uu saaxiibkaa soo baahd ma ka tegay?
Qof shaqaysana. Maya, ma ka tegi lahayn.
Allah ya laba cal isma warsan lahayn ruma inaan ka tegay. Allahu akbar, ka siin wallahi inaan ka tegayaa hubaani.
Ma ka tegi lahayn, waa la joogi lahaa, baahidiis waa ula samri lahaa.
Waa is ogtihiin labadiina.
Ani maanta zero hadduu soo istaagsan carradaas isla cunaynaa, ma ka tagayo.
Dee wuxuu sameeyaa sameyn lahaa.
Wallahi bilaa.
Okay, qof qurxoonaa gursatay adi, quruxdii wuu gubtay, waxbaa ku dhacay.
Aniga?
Ama accident uu galay.
Wejigii soo xasuusan.
Ani maa dheh nin qurxoona rabaa.
Haddaadiyaa dhahda maxaa mas ilaawday macnaha mise
Haa.
Like micnaha nafta u baahanta wax qurxoona ku dhahay, like hadduu gubtaa waa la jooga.
Nafta wax qurxan ay jecel.
Anu been ma kuu sheegaa horto, dhibaato kale ma inaan dhibaato kale ku kala tagna ma ogi. Wax hadduu maanta xanuusto xataa, Ilaahay ma tusay, dhanka ragnimada xataa hadduu ka xanuusto ma ka tagay ani, xaaraan.
Waxaa sheegaysaa wax gubtiy, waxaas sheegaysaa. Ma ka tageen, aniga waa la joogi lahaa.
Ruf weli waa rabtaa?
May walaa, xanuun walbo isaga u imaada garabkiisa ahaanaya.
Waa mahadsantihiin.
Ruf kula ruf maxaa uga siidaya?
Waa mahadsantihiin.
Okay.
Rumaan, wax ku darsanaysa ma jiraan?
Maya.
Okay, adna? Socdi.
May walaa.
Okay, dhib male. Waa mahadsantihiin, waa kaftanay. Waa ku faraxsanaa in adoo faraxsan soo laabatay, adoo of course dad badan waxay rajeynayeen in ay ogaadaan. Qof kastoo aan wareysto ama qiso ka sheekeeyo ama dhib ka sheekeeyo kale, dadka qaar way iska jecel yihiin qofka intuu ku dambeeyo kale. So dadkana daawada u sameynay barnaamijkan. So wejigaaga ka muuqataa.
Okay,
Ani maalintiina waa ku arkay, haddana waa ku arkay mugta. Maalintii weliba inta video ka sheegna ma ahane, behind the scene waxyaabaha ka dhacaya ujeed. Telefoonka ma kala go'aynin adoo qaylinaysido, ilmeynaysido, oynaysid marka.
Maya, hadda alxamdulilah, hadda jawiga jadwalkuu degan yahay.
Ilaah ku wada saas.
Aamiin, insha Allah.
Laakiin si positive a loo wadayaa. Freedomka waxaa la yidhi mas-uuliyaday leedahay, okay?
May, hadda waxaa rabaa inaa shaqaysto, wax qabsado, ani aa isku filnaansho gaaraa rabaa.
Waa gaaray, dadaal unbaa kaa xiga. Haddaa caafimaad qabtid, niyadna aa haysid, wax kasta waa samaysan kartaa.
Alxamdulilah. Hadda caafimaadkayga, jawigayga, waxayga dhan joosta, wax kasta waa laga bixi karaa. Aa aaminsanahay.
Socdi.
Ani waxaa dhaha hooyaday aabbahay iga raali ahaado micnaha.
Gacanta iga kin dhacday.
Haa, habartey aabahey iga raali ahaado.
Gacanta iga kin dhacday.
Jacaylkiina meeshaan ka sheegay dee waa run, waxaa sheegay dhan been maaha, waa hubaa. Habartey hadee inta joogi lahayd iyadan kusoo fadhiisan lahay.
Wallah.
Wallah waa kusoo fadhiisan lahay.
Keen, dhimale.
Jacaylkay nagu soo koriyeen.
Ayadii odayga hal mar hal podcast ma ka samayn karna?
Ah.
Intay joogaan horta?
Ethiopia.
Oh, okay.
Ethiopia joogaan.
Dhimale. Sacuudi, thank you.
Okay.
Roman, thank you.
Okay, welcome.
Bye bye.